Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii kulamadii ee adkaay ee la wada ciyaaray iyo xaaladda Manchester United iyo macalinkeeda cusub. Iyo waxaa kale aan eegi doonaa Liverpool guusha ay gaartay, sidoo kalena Real Madrid iyo kooxaha kale. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa like, subscribe iyo share inaad inala wadaagtidna asxaabtaada. Manchester United kulankii ee la ciyaartay ee dhammaatay iyada iyo Ipswich Town waxay ka dhigneyd Manchester United weli inay u baahan tahay isfurfur, macnaha in ay si weyn loo macnaha loo furfur, macalinkan u furfura ay u baahan tahay runtii. Manchester United iyo Ipswich Town ayay ku dhamaatay ciyaartaas 1-1 oo bareejo ah. Manchester United ciyaartii fakti hore 15 daqiiqo ama 15kii daqiiqo ugu horeysay, Manchester United waxay la imaatay mid cajiib ah, laga soo bilaabo goolka Onana ilaa laga dhaliyay Amad Diallo. Waxa weeyaan ciyaaryahan oo fantastic ah, asaga ayaana caawiyey, Marcus Rashfordna wuu dhaliyay. Sidoo kale Ruben Amorim wuxuu u eg yahay Manchester United in uu macnaha u fiirsanayo, waa uu yaaban yahay macalinkii lagu ogaayay bashaashnimadii iyo macnaha qosolkii, farxaddii yaa intii uu Sporting uu u joogay ayaa u ekeyd caawa mid ay macnaha ay soo idlaanayso. Meeshan waxaa weeye Manchester United weeye oo macalimiin fara badan ay buriyeen. Hadda marka Amorim waxa uu fiirsanayaa cayaaryahanka u qalma ee kusoo bixi kara shaxdiisa. Macnaha ninkan wuxuu la imaaday shax oo waali ah, shaxdii oo macnaha oo Manchester City uu ku garaacay ayuu la imaaday Manchester United. Marka Manchester United 1-1 ayaa gashay bareejo. Sidoo kalena Amorim waxay tahay waa kulankiisa ugu horeeyay ee abid Manchester United. Marka wiiga kala soo socdana waa la arki doonaa sida Erik ten Hagna uu uga tagay Manchester United laguma badinin. Sidoo kale Sporting CP Lisbon ayaa u direysa macnaha fariin in macnaha macalin uusan ahaynin mida guulaha keeni kara, balse ciyaartooyda ay isku kalsoonaadaan. Sporting ayaa hadda 6 ku badisay, sidoo kalena maxaa la dhihi jiray, Manchester Unitedna 1-1 ay ku dhamaatay ciyaartood. Sidoo kale Liverpool ayaa weli guulooyin khatar ah sii wadataa. Runtii Liverpool waxa weeyaan kooxda sanadkan ugu shidan Premier League, sanadkan kooxda ugu shidan ee Premier League weeye. Xitaa lama tartami karaan sida u cadcadahay Manchester City, Arsenal iyo Chelsea. Arsenal iyo Chelsea hadda waxaa laga koreeyaa 8 dhibcood ayaa laga koreeyaa, 9 dhibcood aan dheh, 9 dhibcood, xilli Manchester Cityna ay hogaanka loogu qabtay 8 dhibcood. Marka Liverpool caawa way badisay, Maxamed Saalax ayaana ka badbaadiyay guuldaro oo ay la kulmi lahaayeen dhigeeda Southampton. Marka Maxamed Saalax laba mar ayuu soo taabtay shabaqa, sidaasna laba gool ayuu ku dhaliyay xilli uu penalty u helay Maxamed Saalax. Marka Liverpool waa kooxda kaliya hadda u cadcad Premier League in ay qaadi karto. Horta Manchester City intay Premier League gacanta u saareen ayay iska fadhiiseen, xilli Tottenham 4 ay ku dhuftay Manchester City. Sidoo kale macalinka Leicester City ayaa xale albaabka ka tag, ka tag, ka tag, ka tag, xilli uu 7 guuldaro la kulmay Shanna oo micnaha bareejana uu la kulmay 15 ciyaar uu xili uu micnaha uu micnaha ay cayaareen. Marka macalinkan way ka buriyeen, Steve Cooper la dhahaa. Marka Leicester City waxay hadda rajeynaysaa ama ay rabtaa u dhaqaaqdo in ay lasoo seexato sida xanta suuqa ay tahay ee maxaa la dhihi jiray, Ruud van Nistelrooy. Sidoo kalena Real Madrid ayaa 3 ku garaacday kooxda Leganes, xili Mbappe iyo Bellingham mid mid ay ku tuurteen iyo Valverde. Marka Barcelona waa loo dhow yahay, waayo Real Madrid waxaa u harsan hal kulan. Marka Barcelona waa loo dhawaaday. Sidoo kalena Al Ittihad ayaa guulaheeda sii wadataa, xili CR7 uu macnaha uu ku wareersan yahay tan iyo markii Juventus uu ka tagay, uusan ilaa hadda koob uu ku guuleysan, macnaha oo koob oo horyaal ah.